Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta mar kale loo doortay in uu sii hayo talada kadib markii uu ku guulaystay doorashada, isagoo wareeggii saddexaad helay 45 cod. Madaxweyne Deni ayaa ku soo baxay wareeggii koowaad isagoo helay 35 cod, halka uu wareeggii labaad helay codadka 40 mudane oo ka tirsan golaha wakiilada. Haddaba Soomaalidu ku nool xaafadda Islii ayaa si weyn u soo dhoweeyey in mar kale Saciid Cabdulaahi Deni loo doorto madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland.
Dhammaan waxaan u hambalyeynayaa bulshooyinka Soomaaliyeed, gaar ahaan guud ahaan, gaar ahaan reer Puntland. Si gaara hambalyaan ugu dirayaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay madaxweynaha cusub ee 5ta sano soo socota ee Puntland, Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, oo mar labaad loo doortay inuu noqdo madaxweynaha dowladda Puntland. Waxaan madaxweynaha ugu hambalyeynaynaa doorashadaas labaad ee mar labaad loo doortay. Waxaanu leenahay Ilaahay baa kuu qoray, waa lagu doortay, Puntland ayaa mar labaad hogaaminaysaa. Waxaa lagaa rabaa inaad samaysid Puntland nabad ah, inaad dib u yegleeshid, mucaaradkaaga aad la heshiisid, dowlad loo dhan yahay oo reer Puntland oo dhan iska dhex arkaan oo mucaaradka ku jira aad soo dhistid.
Waan u hambaleynaynaa madaxweynaha tobada Puntland, waana soo dhaweynaynaa, waana la shaqaynaynaa. Guulii qownima maanta ka dhacday dowladda federaalka. Waxaan u malaynayaa maanta qacda ka yeedhay inay kuwaana qaadan doonto, ay madaxweynaha la shaqayn doonto cusub, insha Allah.
Marka labaadna waxaan hambalya u dirayaa mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo ah hogaamiyaha 5ta sano ee soo socota ee dowladda Puntland. Madaxweyne, waxaan leeyahay keligaa guulmaada gaarin. Haddii aan nahay dhallinyarada, haddii aan nahay dhammaan waxgaradka reer Puntland, guul baan gaarnay.
Waxaan halkan ugu hambalyeynayaa dhammaan shacabweynaha reer Puntland, si gaara hartiga meel kastay joogaan, si guudna ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waan idiin hambalyeynayaa maanta taariikhda weyn ee maanta ka dhacday deegaanka Puntland ee magaalada Garoowe. Runtii waa taariikhan hore u dhicin. Waxaa sameeyey madaxweynihii hore ee dalka Siciid Cabdilaahi Deni, maantana ah madaxweynaha talada maanta haya ee Puntland. Waan ku faraxsanahay runtii, farxaddayda lama soo koobi karo. Waxaan ilaawi karan waqtigii adkaa ee Siciid Deni uu nala soo galay ee magaalada Laascaanood ee gobolka ee deegaanka SSC, maalmihii adkaa ee aan runtii 9-ka bilood aan jiidda ku jirnay aan uu qayb ka ahaa guushayada. Waxaan ilaawi karayn garabkii walaalnimo iyo hiilkii tolnimo ee uu noo galay Siciid Cabdilaahi Deni. Waxaan ilaawi karayn wada dhalashadii iyo wanaaggii uu noo muujiyey. Waxaanu ilaawi karayn wax la yidhaahdo qadiyadiisa iyo wadajirka dhammaan hartiga meel kastoo joogaan iyo Puntland iyo SSC. Waxaan aaminsanahay maanta inuu yahay oday Soomaaliyeed, madaxweyne Soomaaliyeed ahna waxa la yidhaahdo mideeyaha SSC.
Waan salaamahayaa. Horta guul baa ka dhacday. Guushaas waxaa weeye, waxaan leenahay, anu daaci baan ahay, fa in wajada khayran falyaxmidillaah, waa in hartiya Ilahay ku xamdiya.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.